Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa saxaabteeda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayri, barakayo, nuur aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad inuuna siiyo. Allah raxmaanka ah cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha inagu simo. Ramadaankana si nabada Allah inagu gaarsiiyo dhammaanteen inta islaam ah. Waxaa idin leeyahay, runtii waxaan wadaa maanta program wayadan maaragtan. Horta nin yara xiiran oo madaxa uu xiiran yahay muluq oo aan isiri talow ma la yara maray, beri buu yara waashay, oo haddana CV-giisa laga daba keenayoo in ay gabara afar carruura intay u dhashay ay hayn kari weyday qofkani waalan oo ay iska soo fasaxday showtiri oo ordi dhaaf lagu sii qadid maliya kiisiiyo oo iskaga soo cararay gabadhuu qabay oo u soo bambaxay inuu gabdhaha Soomaaliyeed caayo, aflagaadeeyo. Garoobta, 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 gabadha lacagta la siinayo, xoolaha lagu daldalayo, adduunka lagu daldalayo. War Ilaahaygii raxmaan ahaa ayaa inoo qorsheeyey inuu intaan guriga joogno in ninka uu soo xamaalo, xoolihiisana aan ku noolaano. Ilaahaygii raxmaan ahaa baa na siiyey. Maa maxay ninkani xisaabtanka ku jiro? Xoolo un raadinayo, waxunbaa ka maqan ninka. Maxaa ka maqan? Runtii waxaan arkay gabadha aada u jeclahay, abwaanad igu qaali ah, reer Canada nala ah, laakiin laba gobol aan kala degannahay, gobolka Alberta iyo Ontario aan kala degannahay, maasha Allahu tabaaraka Allah, laakiin aan suugaanta aada u wadaagno oo dad suugaan wadaaga aan nahay. Hal abuuradana runtii aniga iyaduba aanu wada qaybsanno. Markay runtii buraanburo badan oo xaggayga soo jiraa jirto oo ayadu ay leedahay, buraanburo badan oo anigu aan leeyahay oo xaggeeda jiraa jiro. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waa abwaanad aada u da'yar, waa abwaanad qaali ah, waa abwaanad aan jeclahay runtii, maasha Allahu tabaaraka Allah. Intuu Ilaahaygii raxmaan ahaa qof bini aadan xigmad siiyeyna Ilaahay xigmad siiyey. Kowsar Sheekh Cali, Kowsar Keef, waxay ku nooshahay gobolka Alberta, gaar ahaan caasimadiisa Edmonton. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaanayn. Maxay ka tiri marka iyo erayadeedii quruxda badnaa oo ay soo bandhigtay? Horta ninku
Niyo, maxay tahay sababta marka garoobyadu intay dhowr nin furaan ciyaalo kala duwanna? Maxay tahay sababta marka garoobyadu intay dhowr nin furaan ciyaalo kala duwanna ay haystaan, aakhirkana TikToka kusoo biyo shubtaan, waxay noqdaan mataqaanaa motivational speakers, naagahay dhiirigeliyaan, ila rajo kale ma jirte?
Adigu marka maxaad dhiiri gelisaa, dhaadhaanow? Adu maxaad dhiiri gelisaa? Gabdhahan baad ka daba meeraysatahay, kabtay maraanba waad la taagan tahay. Mandiraca iyo googaradda iyo garbasaartaba kuu furo ku siino meel lagu watar ku garan waayo. Anigu maseerkii ku qaatay iyo lacagtii ku qaadatay iyo beladii ku qaadatay midnaba kumaba dhigayaan, waa ku sitaane, madaxina waa kuu soo xireen. Muluq muluq alla kaa dhigeen. Ma wiil walaalkee waxaa maqli jiray dadka markuu habaaray wuxuu dhihi jiray, "Muluq alla kaa dhigo, tinta alla kaa xir." Aabay wuxuu yidhi, adduunyo Ilaahay wiilkaas wax ka habaar xun maanan soo arag. Yaa muluq alla kaa dhigiyo, tinta alla kaa xir. Waa qof waashayoo dee maryihii dhigay oo madaxina xirtay. Alla ilaahu muluq ha naga dhigin, adigaa raxmaan ee rabbiyo. Marka Kowsar Keef maxay ka tiri?
Marka hore salaan sare, fariin baan idiin siday. Ruuxii siloonaa ee dumarka saarsaday, maansadan ha lagu simo. War balsaani ii maqal horta, dhaga ma sidataa, maqalkuna masaxan yahay? Yaa lacagta kaa siray? Yaa soorta kaa cunay? Yaad maalin sooriyeysay?
Sax.
Waxyahow siloonaaday, yaa saqiiradeennu iyo sabiyada wax kaa siiyey? Midda kale, sanduuqow sumuuniba ma bixiside, maxaad noo saloolatay, ragga noogu soofaysay? Basaa'id iyo saa'id subaxii yimaadaba dumarkuu ku salan yahay. Mar horuu nasahansaday, samirkeennii buu helay, deedna wuuba salaqsaday. Soomaalinimadiyo dhaqankiina wuu suray, suldhuq buu kasoo yiri. War masaar ayuu qabay mise saacidaad iyo sadaquu u baahnaa, mise suuqa gelidiisa caanimo u socodkeeda ayuu noogu soo suuxay? Saddexdaa midkuu doorta waan ka saacidaynaaye, jawaabaha ha soo saaro.
Saddexdaa midkuu yahay ninkaasi ha soo saaro: inuu saacidaad rabo, inuu caanimo rabo, inuu sabool yahay, ya in nin saboola uu yahay oo gabdhuhu inay saacidaan oo iska rabo. Wallaahi waxbaa kugu dhacay, wallaahi waxbaa kugu dhacay, waxbaa kugu dhici doono. Kii kale maxay ka tiri? Kii kalena.
Waa Sadara kale oo loo sido sanduuq ee saha loogu sii gee, ilaan master sanduuq oo kaligaa ma soconinee kuwa saarka kula tuma oo kuu sabciyo oo kula salaaqsadaa jira. Soo yaaca kulligii, safaf dheerna soo gala. Sadka aad ka qaadaan waxba ha iga siinina. Horta dumarka Soomaali si cad u taqaanaan, suleeqooyin weeyaan, dad sarreeya weeyaan, saqiyaal dhammaystiran, adduunyada siraaday safka hore ka joogaan. Sax markaad tiraahdaa eed suuqa saartaa eed weliba sax. Waa sadara kale oo loo sido sanduuq ee saha loogu sii gee, ilaan master sanduuq oo kaligaa ma soconinee kuwa saarka kula tuma oo kuu sabciyo oo kula salaaqsadaa jira. Soo yaaca kulligiin, safaf dheerna soo gala. Sadka aad ka qaadaan waxba ha iga siinina. Horta dumarka Soomaali si cad u taqaanaan, suleeqooyin weeyaan, dad sarreeya weeyaan, saqiyaal dhammaystiran, adduunyada siraaday safka hore ka joogaan. Sax markaad tiraahdaa eed suulka saartaa eed weliba saxiixidaa, sadar kalena iga hoo dhagaha isoo sii. Sawjooyin sare iyo hooyooyin saxan oo ninka ay sidaan uun saxar taaban weeyaan. Sirta kaa qarsoon iyo qashka aan ku siiyee salka salliga soo saar, adig iyo safkaagaa marka hore isoo saxa. Sida loo sariigtiyo sarraysiinta dumarkiyo sasabaadda soo baro, ama salaqso weligaa oo sidaa u taagnow.
Ama salaqso weligaa oo sidaa u taagnow. Marka ninkaanan waxyar ka leeleeyahay, ninkan horta waxaa laga daba keenay afar caruura oo asaga uu dhalay iyo xaaskiisii. Soomaalidu waa balo, waa shaydaan wax dirsaday, anigu ma aqaano, quruumaa la shaqeeyo, maxaan ku idhahdaaye, qolyo cirka oga soo dego. Haddii aad isqarisid xitaa bannaanka unbaa lagu soo dhigi, goor lagu soo dhigaba adoo lagu sido yaa oo lagu walwaalahayo unbaa saa laguu soo tuuri, goor lagu soo gamay xitaa garan maysid. Marka waa la soo gamay, kiiyoo la soo gamay oo saddex ciyaala mise afar ciyaala iyo islaantiioo taagan, asagayoo kursi dheer ku fadhiyo yaa iyo cilmihiisi isgarab fadhiyo yaa bannaanka lasoo dhigay. Waan yaabanaayo baryahan oo dhan waxaan lahaa, ninka muxuu dumarka ugu dul suuxsan yahay? Ninkani maxaa noogu duldaatay? War ninkan kama aana hadlin intaasoo waan aamusnaa. Waxaan un raadinayay ninkani waxa ka qaldanay annagana daba dhigay. Ninkan ila naagba intay hayn kari weyday oo balaayadaas uu la soo galo, uu yidhi: "Waad lacagtii baad cuntay, xaggaad u cuntay, xaggaad u dhaaftay, waxaa kaa buuran waa lacagtii, waxaad cuntay waa lacagtii, waxaad soo qaaday waa lacagtii, waxaad dejisay waa lacagtii, waxaad cuntay waa xooggaygii, waxaad dhashay waa xooggaygii, waxaad cuntay waa xoolahaygii." Xoolo unbaa la daba dhigay. Teeda kale waxaa la yidhi ninkani waa nin baadariya oo meel buu kiniisad buu fadhiyaa. Sida kiniisadaha inuu u qaylinaya maaragta, markuu qaylinayo xitaa uu hadlayo, fiiri, u fiirso sidii kiniisaduhu u hadlaa. Waxaa lay dhahaa hebel baa lay dhahaa, hebel baa lay dhahaa, soo fariistay, soo orday, soo yeelay, dumarkaan idinka celinayaayey, dumarkaan idinka dhicinayaayey. Gabar afar caruura haysato, war gabar afar caruura haysato iyo gabar shan haysato iyo gabar lix haysato, tuu Ilaahay wax kaa dheefsiiyo ayuu Ilaahay wax kaa siinayaa. Bal eeg, subxaan Allah, gabadha garoobka ah Ilaahaygii Raxmaan ah nimcuu duldhigay. Tan gabadha yaree aada soo guursatay waxaaba laga yaabaaba intaad isguursataan inaad waxba isu dhali weysaan oo Ilaahayba calaf iskugu kiin darnoon, halkaas dhacaankiisa dhacaankiinaba Ilaahay isku darin, saa ku kala tagtaan, saa ku isku ilowdaan. Laakiin gabadhan garoobka ah waxaaba laga yaabaa caruur bay horey wadatay, haddaad adigu ciladaysnaan in Ilaahay iyada wax kaa siiyo. Teeda kale, suubanaheena calayhi salaatu wasalaam hooyadii Khadiijo waxay ahayd, maxaan ku idhahdaaye, qof weyn oo uu soo guursaday, haddana ilmaha ugu badan ayadaa u dhashay. Bal hadda eeg.
Gabadhan marka weynaanta looga cararayo, soo khayr iyo baraka iyo nimco Ilaahay intuu siiyey gooni ah iyadu ma wadato, oo gabadhan yar kaagamaba fiicnaan karto oo kaagama wanaagsanaan karto, oo gabdhaha yaryar gabdho waaweyn oo ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka degan baa jiro, oo reerkooduba maamulan karo, haysan karo, oo maamul horey usoo martay. Dadku waa kala nasiib badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii la guursado ay helaan nin fiican runtii, ama ha yaraato ama ha weynaato, oo Ilaahaygii Raxmaan ahaa nin wanaagsan oga dhigo, siday u dhaqan lahayd falamkeeda way taqaanaa, wayna garanaysaa, loomana tilmaamayo. Naag walba waxay ka soo baxdo, gabar walba ay ka soo baxday guri hooyo ay maamulayso. Gabar waxaad arkaysaa hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen, bal hooyadeed ay soo korsatay, laakiin gurigeeda haysato, akhlaaq ku leh, edab ku leh, aabbana aysan weligeed arkin. Waxaa laga yaabaa hooyadaas inaysan aabbaha wax eeda u yeelin, aysan dhihin aabbahaa saasuu ahaan jiray, aabbaha kan buu ahaan jiray, midna aysan dhihin, ay ku mintido inay ilmaheedaa korsato oo keliya. Hooyooyinka Soomaaliyeed runtii waxaan leeyahay waa hooyooyin karti badan, hooyooyin wanaagsan, hooyooyin dulqaad badan. Hooyo walba intay ka fiican tahay ayuu ubadkeedana ka fiicnaadayo, ka wanaagsanaadaa. Qurbaha markaa nimi wax badan baa aragnay. Ninkani hadda waxaa laga yaabaa inuu waashay oo qaracan ku maqan yahayba, oo gabadhiisu intay gabar wanaagsan ahayd uu asaga sidan oo kale intuu hadalkii ka badiyo, murankii ka badiyo, buuqii ka badiyo, problemkii ka badiyo, isla kacay isaga keligiis, isla waashay, isla ruxmay, ay tiri iga bax, balaha kuu soo hoyatee iyo baase geediye, oo uu markaa bannaanka cay la soo fadhiistay, oo gabdhihii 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 un laga yeersiiyey. Waa ragga Soomaaliyeedna kuu wada caayi mayno. Mid adigoo kalaa iyo saqajaan adigoo kalaa iyo mid adiga kaasii liita way ka buuxaan. Kuwo wanaagsan oo fiican oo rag sharaf lana way ka buuxaan. Waxaanse jeclaan lahaa anigu mar walbaba, wallaahi alcadiim, waanan dhahaa, wiilashaydana waan ku dhahaa, hooyo gabar haddaad baratid xitaa dhowr intaad dhowri kartid, iska ilaali intaad iska ilaalin kartid, ha ku degdegin, xumaan ha u yeelin. Sababtay tahay anaa hooyo ah, anaa gabar ah, anaa gabarnimo soo maray. Maanta hooya ahay, laakiin gabarnimaan soo maray. Waxa aan ku dhex jiray wiilal ilma adeeraday. Runtii horta waxay dhibaateeya maanan soo arkin, oo wiil ahoo i dhibaateeyo maanan soo arkin markaan guursaday mooye. Intaydii yaraantaydii wax i dhibaateeyo maanan soo arkin. Run ahaantii reerna waaban u yaraayo, dee reer baaban boqorad u ahaaba gebigaygaba, oo 19 magac oo kala ceena baaba la iigu yeerayaba. Qof warsan dhuuxay iigu yeero oo ilaa hadda walaalkay iga weyne, maxaan ku idhahdaa, magacaas ii yaqaano oo dee asaga i dhaho, walaashaybaa i dhahdo. Marka dad maasha Allahu tabaaraka Allah, wax dhibaato ah ma soo arkin. Laakiin waxaan ka hadlayaa gabadhu markay guursato oo guri kale ay usoo guurto, caqabado badana ka hor imaanayo, duruufo badana imaanayo. Kanoo kaley ku hagaagi kartaa gabadhi si kastoo aad u wanaagsaneed. Bal hadda markaad qofkan madaxa xiiran ku hagaagtid, wanaag miyaa meel kuu yaalaya? Adigu ma dhaqmaysaa? Adigu ma soconaysaa? Adigu wax ma qaadanaysaa? Waana ma ku gelaysaa? Adigu muqfuradaad beelaysaa adiga dhanoo waxaad noqonaysaa qof isku darsamay oo meelaad u socotay meel kale midnaba aad kala garanaynin, ilaa waaliba lagugu tilmaamo. Marka waxaan leeyahay waa halkii Kowsar Keef gabayga ugu soo qaadaye, kanoo kale saacidaad hadduu u baahan yahay, hadduu sadaqo u baahan yahayba, gabdhaha Soomaaliyeed iyo caanbax hadduu u baahan yahayba, gabdhaha Soomaaliyeed sida ha u dhaamaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinku idiin baahan yahay maanta wacdalle.